Weyn oo gadh leh yaa laygu yidhi waa ciyaalka xaafadda. Yaa Ilaahay, warsee wuxuu jiraan ciyaalkuusoo ku yaryaraaya dharki jiray mehe dugsiga aadi jiray.
Ciyaalka xaafadda.
Waxaa lagu leeyahay waa ciyaalka xaafadda.
Adoo markii la ciyaalka xaafadda sidaa ku qaado, waxbaha kala fantixirinin. Masagada galleyda ma taqaanaa? Sabuulka markuu bislaado waxaa jira dee waa la tumaa bahalada, laakiin mararka qaar waa la fantixiriyaa. Suulasha Maya, xabad iyo laba markii saa loo waxay line baa la waxeeyaa mogta.
Waa la fadhaa. Si fiican.
Lineka markuu dhammaado, marka dambe waxaad u fantixinaysaa dhinacan hal mar asaa wada rogaysaa mogta.
Si fiican. Si fiican. Waa gedinaysaa.
Durbo way Marka aduu waxbaha kala fantixirinin, haddii lagu yidhahdo waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar un.
Dee mee waan yaabe, waxaan siriba dee ciyaal Xamar markuu ninkan noqdo, odayaashii Xamar awe baan sidhi.
Odayaalba ma jiraan, waa iska Odayaashu waxaan inta ka banaysa xildhibaanada waan umalayn.
Yaa. Maya, saas maa, way kaa khaldantahay Caliyow. Anaa kaa aqaana nimanka. Ninkaa ciyaalka xaafadda ah, odaygii xaafadduna waa isaga. Ciyaalka xaafadda baa fasiraad u baahan. Ninkani waa nin deegaanka ah weeye. Ciyaalka xaafadda micnaheedu ciyaalkii yaryaraa ma ah, laakiin waa oday Deegaanka ah, laakiin ciyaalka xaafaddaa loogu yeedhaa marka xagga la joogo.
deegaanka.
Horaaniyo waxbaba kuma bilownay.
Micnaheedu Marka waa qof cid walba isfahmi karaan.
Ha, oo deegaanka ah oo eryada ah.